Waanu gubanay, wayna gubeen.
Doox weeye meeshu, laba doox baa ku kulmay. Labadii doox marka labadaa waayir ay biyahaasu isjiidhaan, dawi olol baa ka imanaya.
Dee waa halis inuu dooxa nagu goo. Waxaa idinka codsanaya inaad meeshii aad naga dhigtaan ama sagbad aad nagaga xidhaan oo aad naga hagaajisaan. Markaa dabadeetana adigu waxba nagama qorin hadalkii, sidii bay nagaga tegeen.
Macaashi maayaan, insha Allah bismillaahi kariim, wuu ku ololi doonaa. Qof walba wuu dhisay, kuwii dhisay way ka tageen, iyagoon arag bay ka tageen. Ilaahay idamkiisa iyaguna way ka tegi haddii dowladdu ay naga qaban weydo.
Halkaasi dooxii tahay, ooy weliba halkaasina dooxii tahay, ooy halkaasina dooxii tahay, oo xadhiggiina uu kaa yahay, oo labadii xadhig ay halkaa iska tallaabiyeen. Ummadda reer Somalilaney, waxaad arkaysaan cuqubadaa uu ninkaasi urursanayo. Maayir Moogana waxaanu sheegayaa, maayirow, codkii ugu badnaa baa lagugu doortay, codkii ugu badnaa. Haddaad caddaalad ku shaqaynaysa, halkaa hoos u soo eeg. Halkaa waa xarunta Indhabirta, xarunta weyne Indhabirta weeyaan. Weyne waanu gubanay, wayna gubeen, laydh baana gubay, Ilaahayay naga qabtay. Halkanna Indhabirta maanta qodayo, xalayta labadii ayuu bilaabay oo xadhiggaa waayarkaa kaluu saaraya. Ummadda miyaa la halaagayaa mise waa waxbaa loo qabanaya, waa la badbaadinaya? Waa su'aaltaasi. Midda labaad, maanta reer Somalilandow, nin ganacsadaabaa adduunyada rogaaya, kuwa maamulka meesha joogaana kuwaasuunbay u shaqeeyaan. Dee haddaydaan caqli lahayn oo aydaan wax iska celinahayn, waa inaa xisaabtantaan oo ubadkiinnii waxaa ku layseen ee u qaxdeenee daarahayna u burburiseen ee faqash isaga erideen iyo waxa maanta laydinku hayo kala garata.
Oo Saade Cabdilaahi ah uu gurigayagii hormaraayo, bahalkaa laygaa la dhigay halkaas. Markii hore waa laybaa horreeyey, waxa horreeyey waayir horaa horreeyey, maantana waxaa ka dambeeyey kii labaad. Indhabirtu marinayso, waana iska dhex tallaabsan yihiin. Waxa wax gubaaya iyo waxa wax qarxinayaana waxa weeye guryaha, maxaan ku dhahay, laydharkaa marka roobku do'o lamaaska bixinaya ayaa guryo dhan halaagaya. Markaa guryahay hormarayaan nooc walba way leeyihiin, yatiim bay hormarayaan, waxay hormarayaan dad masaakiin ay hormari karayaan. Doox weeye meeshu, laba doox baa ku kulmay. Labadii doox marka labadaa waayir ay biyahaasu isjiidhaan, dawi olol baa ka imanaya, ololkaana ummad dhan baa ku halaagsamaysa. Markaa waxaanu ka baryaynaa dowladda sharafta leh iyo madaxweynahayaga, yaa waxaanu ka baryaynaa oonu ka codsanaynaa nimankana dulmaaya ee doonaya dantooda wata, ee doonaya inay iyakooda fushadaan, ee masaakiinta iyo ubadka yaryar ee yatiinta aan eegaynin, ee nafar keliya ku xisaabtamaya, ee jamaca gubaya, inay naga qabtaan. Ilaahay baa naga qaban. Hadday naga qaban waayaan, ku macaashi maayaan, insha Allah bismillaahi kariim, wuu ku ololi doonaa. Qof walba wuu dhisay, kuwii dhisay way ka tageen, iyagoon arag bay ka tageen. Ilaahay idamkiisa iyaguna way ka tegi haddii dowladdu ay naga qaban weydo. Oo ninkaa noo xoog sheeganaya dowladdu naga qabato iyo intuu wato cagacagti bay hortaagan, waxay hortaagantahay albaabkayga hortiisii. Ma geli karayo, meelaan ka soo galo ma haysto, awood uma hayo. Ilaahay baan ka dacweeyey, dowladdana waan ka dacweeyey. Haddii dowladda sharaftal inay wax iiga qabato ooy wax nooga qabato ooy naga reebto, dhulku wuu badan yahay, meeluu marsado muu waayin.
Imakana Indhabirtii ayaa soo marisay ku labaad. Waxa weeyaan meeshu waa doox, waa biyo mareen, waa aqalka iyaga hortiisii. Waxa weeyaan carruurtii iskuulkii iyo baabuurtii meelaanu kala baxno ayaanu weynay oonu maro oonu uga baxno gurigayagii. Waxa weeyaan xoog iyo awood ayay noo sheegteen. Dee Ilaahay baa awood le, Ilaahay baanu u sheeganaya naga qabtaan, laakiin dowladda sharafta le waxaanu ka codsanaynaa inay arrinkaa wax ka qabtaan oo inaga soo gaadhaan dadkaana dulmay ee gurigayaga hortiisii qotay oo dooxa oo laaga oo biyo mareena. Ayaan waxaan kuri sharafta dowladda sharafta le iyo madaxweynahaba ka codsanaynaa.
Xalay tole markay saacaddu ahayd 12-kii habeennimay bilaabeen oo maxaanada ay dhulkii qodeen. Haba qodaan, waxaanu ku lihi maadaama saatoo meel dooxaanu deganahay, dee waa halis inuu dooxa nagu goo. Waxaa idinka codsanaya inaad meeshii aad naga dhigtaan ama sagbad aad nagaga xidhaan oo aad naga hagaajisaan.
Markaa dabadeetana adigu waxba nagama qorin hadalkii, sidii bay nagaga tageen. Meeshana weli saasay noogu kala daadsan tahay. Anagu dowladda sharafta waxaan ku codsanaynaa, annaga muwaadiniina, inay dee maxaa naday dhibaatadan haysta hoos noola eegaan iyo waxana lagu hayo. Waayo teedayna power laysla isticmaalo maaha, in lacag laysla isticmaalo maaha, in dadka masaakiinta hoos loogu joogsado maaha oo awood lala isticmaalo. Marka waxaan ka codsanaa dowladdu bal waxaan inay nala eegto oo waxaana inay naga hagaajiyaan, ay dee dowladdu maxaa nadayay u sheegto oo wax ka qabato. Waayo iyagaa ku danaysa, anagu kuma danaysanayo.